Muuse siyaasaddu Muuse way u soo uraysaa. Arrinku maanta yidhi uu la taagayana kuma raacsanin, waannu ka soo hor jeednaa haddaannu nahay balweynta gobolka ragga.
Iminka waxaa la sugayaa guddoomiye Xirsi iyo musharax Cabdiraxmaan Cirro la sugaya. Labadaa nin baa iminka go'aankooda la eegaya. Labadaa nin farriintan u diraya waxa weeyaan.
Isku soo wada duubo, Somaliland way afduuban tahay. Kursigana waxaa la taargadgaraynaya, waa layska garanaya, laga ilaalinayo.
Maanta mas-uulka waddanka haysta waxaanu leenahay midida daabkeeda haya, arrintaasi intaanay dhibaato kale iyo hawl kale keenin ha laga noqdo.
Oo doorasho ururo oo dalka ka dhacaysa ha dhacayn, ha ku wareerin. Waxaan kuu sheegaynaa inanka.
Halka waxaan ka cabbaaraynaa komishinkii shalay soo saaray go'aannadii aan nagu farxin, annagoo ka soo horjeedna gobolka Togdheer iyo ummaddaba kaleba. Waxaan ugu mucaaradka ugu baaqaynaa inay.
Anigu waxaan aaminsan in waddanku fawdo ku jiro. Waxaanay soo dejiyey komishinku wax la filaayey iyo waxay ummadda reer Somaliland sugayeen toona maaha.
Haddii aan ka hadlo anigu ra'yigayga ku saabsan waxaanay soo saareen guddida komishinku, waa wax markii horeba la sii filaya weeyaan. Nin kastoo garaadlena way u muuqatay. Waxaanan u arkaynaa wax sharci darraa oon macquul ahayn komishinku maanta inuu sameeyo waxaan lagu wada socon oo toddobadii xubnood aanay u dhammayn. Waa arrin aad iyo aad iyo aad iyo aad aan ula yaabna weeyaan. Kollay aniga way sii muuqatay. Waxaana waa wax qoraaloo loo sii dhiibay weeyaan. Waanay sheegeenoo labadii xubnood ee hadlay baa sheegay in qoraalkan loo sii dhiibey. Waxaannu leennahay nimanka maanta taa sameeyey, berritoole sidee baa loogu aaminayaa inay sameeyaan caddaalad? Ninka caddaalad ka sugaya toddobadaa xubnood ee guddoomiyuhu waxaan ku hor kacayo, anigu maan garan. Anigu waxaan soo jeedinayaa, iminka waxaa la sugayaa guddoomiye Xirsi iyo musharax Cabdiraxmaan Cirro la sugaya. Labadaa nin baa iminka go'aankooda la eegaya. Labadaa nin farriintan u diraya waxa weeyaan dadka inay jiha u sameeyaan oo ay jiha sameeyaan oo iminka aan la abuurin muran siyaasadeedoo hor leh. Maanta waxaa la doonayaa wax la taaban karo in laga hadlaa la doonaya. Maxkamaddii way soo celisay, waxaa lagu soo celiyey komishinkii baa lagu soo celiyey. Waxaanu leenahay guddoomiye musharax Cabdiraxmaan Cirro, waxaanu leenahay maanta reer Somaliland ay ku eegayaan. Tallaabadaad qaadato ayuunbaa la eegayaa, waxaana lagugu qiimaynayaa tallaabadaad samayso ayaa lagugu eegayaa. Waxaannu ku leenahay Cabdiraxmaan Cirrow, waa lagu sugayaa. Reer Somaliland maanta xalay toole magaalada Burco waxba kamay dhicin, adigunbaa sidaa lagu eegaya un. Tallaabada aad qaadduunbaa la eegayaa un. Haddii aad ururada qaatana adigay kugu taallaa, haddii aad ka gilgilato aad tallaabo kala qaadana adigay kugu taallaa.
Shalay sidaynu ognahayba waa ka war hayseen in komishin kusheeggii qayb ka mida ay ku dhawaaqday doorashada ururadaanu qabanayna. Wax soconaya maaha. Meeshay ku qabanayeen iyagaa og. Ina Biixi dalkii qayb buu gubay, saddex gobol baa ka sii qiiqaya, saddexdii gobolla maantuu dab ka shiday. Waxaannu kuu sheegaynaa ina Biixow oo doorasho ururo oo dalka ka dhacaysa ha dhacayn, ha ku wareerin.
Siyaasaddii waddankuunbaa murug sii gashay oo halkii cayaartii sannadihii Kulmiya haystayba soconaysa unbaa sii xoogaysatay. Marka tii unbaa la sii xoojiyey, khalkhal siyaasadeed oo sii kordhay unbaa ayaa dhacay iminkana. Waxaan kaloo u arkaa inaanay qodob haynin ay doorashadaa qodobay ku ansixiyaan wixii ay shalay soo saareen. Qodobay u cuskadeen ma jiro. Waxa weeye waa afduub, dalkoo dhan baana afduubkaa ku jira. Markaa waxaanu leenahay waxaan intaanay dadka maanta mas-uulka ee waddanka haysta, waxaanu leenahay midida daabkeeda haya, arrintaasi intaanay dhibaato kale iyo hawl kale keenin ha laga noqdo oo yaan dalka siyaasad dagaal baa ku socday, yaan siyaasad khalkhalna yay ku soconin.
Waxaanay soo dejiyey komishinku wax la filaayey iyo waxay ummadda reer Somaliland sugayeen toona maaha, waana khalad. Iminkana degdeg degdeg ha uga noqdeen waxaa go'aannada khaldan. Waddanku waa fawduu ku jiraa, siyaasad khaldan baa lagu dhaqayaa ummaddii Ilaahay. Waxaan ku ishunba wax laga eegayaa. Anigu waxaan aaminsanay inay boob tahay, waa boob siyaasadeed, waa boob siyaasad. Waannu ka xunnahay, aad iyo aad baan uga xunnay muddo kordhi waxaan ay soo dejiyeen. Ha ka noqdeen, ha ka noqdeen.
Halka waxaan ka cabbaaraynaa komishinkii shalay soo saaray go'aannadii aan nagu farxin, annagoo ka soo horjeedna gobolka Togdheer iyo ummaddaba kaleba. Madaxweyne Muuse waddanka isaga komishinka maamulinaya. Maadaama komishinka maamulinaya, annaga waxba nagama dhex yaalaan. Mucaaradkuna annaga wax allaali waxay soo saaraan waan ku raacaynaa.
Marka hore waxaan leeyahay intaan dhiiqaysan lahaa, difaac ku dhaadan lahaa, Isaaq baan ku dhalolayahay, dul baan nahay wada dhashee. Siyaasi dhuuni raaci bulsha iyo idinkala dhaqaajin. Muuse siyaasaddu Muuse way u soo uraysaa.
Arrinku maanta yidhi uu la taaganyayna kuma raacsanin, waannu ka soo hor jeednaa haddaannu nahay balweynta gobolka ragga.
Annagu haddaannu nahay taageerayaasha xusbiyada mucaaradka ah, aqbali mayno doorasho aan laysla oggolayn inay dalka ka dhacdo. Waar beelaynu nahay. Boorama way tagtay, Laascaanoodna way tagtay, saddex gobol baynu nahay. Annagu aqbali mayno doorasho aanta madaxtooyada ahayn oo deegaankayga ka dhacaysa ma jirto. Nimanka mucaaradka haystana waxaannu leennahay, waar ha sugina.
Maanta waxaannu ka xunnahay komishanka doorashooyinka, maxaanku dhahdaa, inuu ku dhaqaaqay waddo aan loo baahnayn, dadkuna doorasho madaxtooye sugayeen. Isku soo wada duuba, Somalilan way afduuban tahay, kursigana waxaa la taargadgaraynaya waa layska garanaya laga ilaalinayo. Waxaa la yidhi ninka loo goleeyow ha iskaabina, isgaro. Dee waxbaa laysku darsaday, wixii waa la wada yeelo waayey oo goonni isku taaga oo wada lahaantay ka baxa. Maxay taraysaa Somalilan? Somalilan, Somalilan, waad u dhimateen, waad u soo halganteen, dee tashada rag buu Ilaahay idinka dhigay.
Komishankaasi maadaama oo shan xubnood oo bilaa amar ku soo saaray ama saxeex keliya oo guddoomiyuhu leeyahay ku soo saaray, arrintaasi ay halkaa ka dhacday, labadii mucaaridkuna ka baxeen. Awalna waxaad sidii Suldaan Jaambiirba sheegayey, waxaad ay ahaydoo dee inay iska kulmiyeysan yihiin ay ahayd. Arrintaasi waxaannu ku qancayno maaha, wax dhacaya maaha. Taageerayaasha xisbiga Waddani iyo madaxda xisbiga Waddani dhammaan waxaan leeyahay, maanta ficil baa laydinka baahan yahay, hadal laydinkama baahna, laakiin ficil baa laydinka baahan yahay. Markaa waxaannu rabnaa go'aan adag ayaannu ka filaynaa shirkaa xisbigu maanta ku jiro, go'aan adag baannu ka filaynaa, hiil iyo hoolan waannu la garbar taagannay.
Waxaan ka cabaraynaa kuwa qolada komishinka ee la maamulanay, dhakada laga maamulanay. Annugu kuma jirno, annugu waxaan taageersannay mucaaradkaasaan taageersanay. Go'aanna waxaan ka sugaynaa raggaa waaweyn.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.